Iyo wasiirro yaryar iyo waxa halkaa waa ku fahmay. Adiguna waxaa tiri nin Axmed Faarax abaanoo Xirsi adeeru iyagu waa meel baa tiri haddaanu Habar Jeclanahay sidii Ceelaf Weyn ka muuqanaysa. Intaa halkaasaan dhigaya. Kaahow, ma joogtaa?
War gaarhaya, war waa joogaa inaad aad baa idiin salaamayaa.
Gaadhaye, qaadoo soo koob.
Horta nimayow, beentu waa tii xaaraan tahay, beenta ha laga daayo baasha. Dadkana inta badan ninka Subeer Awal hadduu halkaa soo fuulo baasha, hadduu doono caadifa, hadduu caadifadaysan yahayna waa kuu sheegayaa, hadduu wax jecel yahayna wuxuu jecel yahay buu duulinaya, waad ka garanaysaa. Laakiin siyaasadda been ka sheegi maayo, dibnihiisa iyo uurkiisu ma kala duwana. Nimankaa kale Habar Jecel mid walba kuu jecel yahay wuxuu doono ma kala duwana. Laakiin waxaan leeyahay war Garxajisow, waa inaad uurkiinna iyo dibnihiinna iswaafajiya oo daaqadana ka degaysana war baa ka odhanaysaan, tan kala fuulaysana war kalaa ka odhanaysaan, tan kala ka daaqadana sagaashan ka kala hadlaysaan. Oo waxaan inaadeer Xirsibaan wadanaa war horta baasha haddii aan hadalkayga ku socdee maxaan isku beeyaa? Marka maxaan isku beeray, maxaan isku dubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runa daadi jiri intaan yaa war. Horta nimayow, baashii way isqortay already, siyaasaddii Somaliland way isqortay. Horta sidaa og tihiin mooyaane, xusbigii Kulmiye shirweynihiisii waa ku dhawaaqa, 2 months kadib buu qabsanayaa. Ninkii Maxamed Kaahin iyo ninkii Samaale waa heshiiyeen, Muusena dhinac bay isiga duween. Waar odag waynu ku soo socdaa, maxaynu yeelaa? Labada oday waa heshiiyeen, Maxamedna musharaxii buu qaatay, Samaalena guddoomiyii buu qaatay, oo halkaasaa Kulmiye maray lagu kala cabbe kaa. Waana 2 months baa arki doontaan halkaa hawshaas waa cabtay, waa fushay. Wax kasta ha hayaan, wax kasta ha hayaan, halkaasuu maray. Hase yeeshee waxaa iga muuqata degdeg iyo dhoobe eri bahaliyo dhoobe ayaa halkaa ka muuqda oo la dhoobe eriyayo, oo waxay ahayd dee Maxamed oo musharaxaad noqotee maxaad haysaa? Ninka Axmed Faarax wuxuu yidhi hadda warreedda hirba waa codeeyeenoo dhoqosha iyo xagalba kaabay u codeeyeen, laakiin wadda Kulmiye Kaahintoona way coday. Laakiin dee maxay haysaa halkaa in mina magaranaysa waa oray, laakiin mujaahidka iyo Allah barakeeyo iyo shiikha iyo mujaahidku Allah isku barakeeyo. Fajiyo waaweyn bay ka baxsadeen, miiqmiiq badan bay ka baxsadeen, shirar bay ka hoos galeen, gas bay wax walba siiyeen. Labadeenna weliba ma heshiinabeen, labadeenna waa layn cunayaa, adigana Samaalow waa lagu cunayaa, anigana waa lay cunayaa. Maxaad wadataa iyo kana muxuu wataa baa layn odhanayaa. Adigana waxaa lagu odhanayaa shalay qalankii waa khaldamay, Muusaa khalday, Sacad Muuse ma lahayn, Ciise Muusaa lahaa, Kulmiye lahaa, waxa weeyaan reero kale waaweyn baa jiray, Jibriil Abukar oo hadduu doono Jabuuti ka degayaa jira. Ila waxa aynu ka baxsanno, anna maxaad wadaa baa lay odhanaya. Labadeenna sucaalaan soo saaraynaa, hudheelka baan soo horna, lacagtii waa la shubay already, dadkiina waa la casuumay. Meeshaa iyo Burcana dad baa laga soo gurayey, ballantii waa la gaadhsiiyey. Waxa weeye ballanta aboodmatigii cid walba waa haystaa. Horta xusbigaas waa kaa wax badan isagoo aan ka dhicin buu ayaa iskaas isqoraya. Kaah waa dambeeya, saan idiin sheegay mar hore, kaa xusbiga ugu dambeeya shirweyne qabsaduu noqonaya. Ilaahuma weligiiba waddan isnaba isnaba isla nabaya. Haddama garata intuu isnabaya isnaba isnabaya. Marka waa in Waddani ka horreeya, waa shuruud. Waddani waa la kala shakiyey baa u daaran. Waddani gambar gaaban baa la isugu fadhiyaa, Waddani indha kulkulul baa la isugu fadhiyaa. Waddani xaaladdiisa waa ognaa ina Xirsi Cali horta Xirsi Cali Xaaji Xasan maaha, waa nin adag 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 adag, maaha nin hakasugaa sidii Maxamed Kaahin oo odhanaya Muuse ma kugu celiya saaxib, ma ku ceshanaysaa, ee aan shaani qarxinayn, ee aan hadal xunayn, ee tollaay aan odhanayn, ee dadkiisu ka agbaydhan. No, Xirsi saamaya, Xirsi waa dagaalamaya, balse Xirsi waa la muquuninayaa, xukuumaddaa lagu muquuninayaa. Xusbigana Garxajis waxay samaynayaan inaanay dib u dhigin xisbiga shaxdiisa, waayo hadday dib u dhigaan doorashadii baa soo gelaysaa. Marka xusbigii oo qarqarax ku jiro ayay doorashadii gelayaan, horay u boobsiinayaan. Xirsiyow ama waa lagu cunaynaa ama guddoomiyahaganiyo how ka qaad. Xirsina mar walba hadduu guddoomiye noqdona siyaasaddiisii dhimata, hadduu tagana dhimata. Waxaaba se ka wanaagsan intuu guddoomiye sii ahaan lahaa isagoo ka
De gaarhayo inaadeer su'aalaan ku weydiiyo, adaa ku haysta inaadeer iga raalli noqon, su'aalaan ku weydiiyo adoo iga raalliya inaadeer. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay inaadeer kool baa soo galay malaa garaadno.
Hayo, kool buu galay.
Haa.
Caaqilka xorta la sug, la sug, la sug.
Aha,
Su'aal baan ku weydiinaya gaarhayo inaadeer aan ku weydiiyo, ma inaad aan ku weydiiyo inaadeer may
hay weydin, hay weydin, layn bay raacaysaa, hay weydin in yarkaad.
Waa ha ku weydiiye, daa gaadho, ha ku weydiiye.
aan ku weydiiyo inaadeer may gaarhayo inaadeer xilligii inaadeer Ceelafweyn shirka markuu soo dhammaaday, anigu xubin baan ka ahaa xisbiga Wadani, Togdheer weliba ka ahaa, shirkii weliba waan ka agdhawaa.
Sii daa inaadeer, sii daa, sii daa.
Weliba Maxamuud Xaashi waxaa lagu yidhi orodoo suldaanka guud ee Habar Jecla ka soo dhammayso, annagu waanu qalinkan kugu dugnayey, waan kuu saxeexnay, orodoo Dubay aad intaanay doorashadu dhicin. Dubay buu Maxamed Xaashi uu aaday. Waa wallaahi waa bilaahi waa tullaahi been kuu sheegay may garhayo. Dubay buu aaday.
Waa ogaa, waa kii Xisina ka daba xanfaray.
Suldaan Cabdilaahi, haa, anigu si dhow baan ula socday. Suldaan Cabdilaahi buu la kulmay, wuxuu ku yidhi war Maxamed iyo Muuse iyo waxweye Samane iyo Cumar iyo Cibraan iyo Samburbo way la garte, waxweye way isla kay qaateene. Ee suldaankii guud baa to ka soo ansixisa baa laygu yidhi, dee arrintaa ka warran. Suldaanka guud wuxuu ku yidhi dee haddii Suldaan Maxamuud Guuleedo aan hawsha u igmaday iyo suldaan iyo Boqor Buurmadow ay shaambadda kugu dhufteen, sababaan kaaga haysan karaa ma jirto qodobkaa hoose ee ka dhexeeya Habar Jeclo gudaheeda.
Inaadeer, halkaa idhig, taas waa dheer tahay.
Bal ka waran arrinkaa iyada, arrinkaa ka waran iyada.
Maya, everybody Garxajis waa ogyihiin. Halkaa waxaynu ka arkaynay odayaasha Garxajis oo baadeertaar baa xaggaa nagaga marteen, imika u noqon mayna, naga fura. Waxaynu ogeen iyagoona 100 sano already odayaasha Garxajis ee halkaa tegey musharaxa nagastii ay dhisayaan Cirre ku xiga, weliba aanu sharaxayn inuu Xaashiya waa loo sheegay, laakiin waa badheedh. Xirsina wax uma hayaan, moogaha dambaana wax u haynin, waxa weeyaan Xaashi baana wax u haynin. Iyagu waa badheedh, waana nimankaa ninkaa yare AK-47 kaasaa run ka sheega intaa halkaa fadhida iyo in badan aan arkay.
Allah waa laandheere AK-47.
Mahadkaa Xirsi Cismaani qoslaya, wallaahi kaasaa run ka sheega. Daaqadana fay la saaray amada rayaal beenta iska daay, waa dembiyada toddobada dambe ugu waaweyn bay beenta ku jirtaa. Haa, toddobada dambe ugu waaweyn bay ku jirtaa. Waa wallaahi isagu inaadan ma isugu gabagabeeye.
Gaadhayo, waa dhamaysay.
Wallaahi bilaahi tallaahi everybody Garxajis waa loo sheegay. Kan ugu xiga waa kana, haddaad dhisaysaan waa kaas baa lagu yidhi. Markaasay lahaayeen 100 sano inoo soconaysaa, mise qolada mar jecla war 20 sano ka dhiga had baashaynu, war 50 sano ka dhiga. Nimankii halka ahaa maanta halkanay horta ninkii xisbiga Waddani qaraxyadiisu way soo dhow yihiin, haddana way bilaabatay. Xisbigii xaggaas uu la guray 84 dhalinyaro oo Garxajis uu ka diray meesha odoo shaqo taga buu yidhi. Xirsi waa dagaalamaya, hase yeeshee dagaalka waa lagaga adkaanaya.
Aad baad u mahadsantahay,
Waa waxa ninka maxkamadda meesha lagu sii hayo.
aad baad u mahadsan.
Inaadan soo gabagabeeyo, inaadan gabagabay hayda i dhoweynaysaa. Horta xisbigii Kulmiyana waa isqoray, Wadanina maalin dhow isagoo dagaal badan iyo rifan badan galay waxbaa isqoraya, laakiin Wadani wuxuu ku dhacayaa in Cirra musharax yahay, 100% Cirra musharaxa. Subeeriyadda ay soo hadhay, waar subeeriyadday laba qodob quraan soo qaadanaya. Bal maada rayaalayaga Garxajis baa idii oggolaaday, ku-xigeenkii baaba idi siiyeen, Kaahna ku-xigeenkii buu idi siiyey oo Habar Jeclo dee wadato maaha Kaaha iyo Maxamuud Xaashiyo, waa Habar Jeclo ayaa ku-xigeenkii idi siisay. Garxajisna ku-xigeenkii buu idi siiyey. Waar Garxajis annagaan naga aragtaa, shalay bayna la galeen, shalay baynu saarka xaggaa nooga furan lalahaayeen, shalay bayna lahaayeen kol 100 sano inoo soconayaa. Waaryaa waa rah, Garxajis waa rah. Rahu wuxuu yidhaahdaa dhaa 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 ilaahu magan. Waaryaa ama waa sagaaro, sagaaro waxay tahay habeenkii allo magantaa baan habeentii waxtaa ka maganta ka baxay, annagay ka baxeen taayadii tii allaba oo nagu wacadfureen. Berrina wacadfurkaasay dee siyaasadduna hadday wacadfur ku bilaabato wacadfur bay ku dhammaataa. Waxaa halkan laga yidhahdaa hebel waa ka xoqday, annaga waa ka xoqday, dee annaga naga xoqday, maada kaa xoqonayaan mana cascasdhalay baa tahay hadda.
Laakiin gaarayo kelmad ma xasuusataa uu yidhi may garaadow inaadeer, garaadow inaad su'aal may su'aal
War aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Garaad ilaader may may way dhammaatay dee nimanka kalaan siinaya hadalka inaad waa ixtiraam direen.
Garaadow ugu yar xigsiy markaa.
Waa nimanka sii, nimanka waa nimanka sii, abtiyaasha siiya.
may garaa su'aal.
Dee ilaader caqilka xorta aan siiyo nimanka kale. Waa bal AK-47 waa reedhes. Axmed Saki baa soo horreeyey badan. Akayo ma joogtaa?
Axmed u sii daa, bal u sii daa nimankaa iga soo horreeyay.
Haye, Axmed u qaado, Axmed Saki u qaado, Axmed Saki u qaado.
Warwaaye waxa weeyaan haddaba taa uu ninkaas sheegaya gaadhayahaasi waxa weeye wuxuu ka hadlayay horta odayga meesha haysta hadeer isagu horta wuu taagan yahay xisbigiisii iyo intiisii oo siyaacaysaana waxay noqonaysaa in ninkaa ay meesha ka tuuraan, isna waa ku dagaalamayaa. Marka meesha iyadaa waa lagu kala baxaya, taa wadani waxba ma yaalaan. Meesha waxay soo dhisayaan ciidagale nin buu soo dhisanayaa oo ninkaa Xirsi waxba uma ogola.
Xirsina wuu ku dagaalamaya, isaguna meeshuu baabiinaya.
Adigu qolamaad, adigu qolamaad, adigu qolamaad.
Horta taasi waa taa.
Waar qolamaad tahay adigu?
Waxa weeye kaa Kulmiyana ina Kaahin isagu waa kaa musharaxnimadiisa qaatay.
Waa ninkani waa qolama.
Bisha ku xiga waa ina Samaale.
Miyaad maqlay? Qolamaad.
Haa.
Qolamaad.
Adareyskaaga inaad sheeg adareyskaaga. Waaba hadalka uu ku hafanaya.
Waa nimanka halkaas waxaan ahay xaggan degan waa galbeed kale.
Ma subeeriyaddaa tahay dii?
Haa.
Waad hubtaa Subeer Awal baa tahay?
Haa.
Bal ku soco waaye, ku soco, caddeeyo.
Marka waxa weeye annaguna positionkayaga
Waar hele bal ninkaa hubi, ninkaa subariyadda maaha, ninkaa hubi, ninkaa hubi.
Maaha, haa buu iska yidhi, waa inoo dhex raacinaya. Tuur baniyow ninku ku hanqarinaya.
war maxaa jira?
Qolamaa tahay inaade qolama. Maaha, kani waa foosto, waa balaayo.
Waan kuu sheegay.
Saas.
War reerkaaga caadi u sheeg, war may maqlaysaa Sikiyow?
Ayahuno.
War waa foosto gobolaya.
Horta mahad raga soo qabo mahad.
War waan tuurayniyo, waan tuurayniyo, waan tuurayniyo.
Mahad soo qabo, mahad.
Darada sii hadaa yarisi.
Kuma siiya Maxamed miya? Maxamed oo ku soco.
Maxaa Xasan?
Haddaan suldaanku qaadanayn, suldaanka AK-47.
Maxaa Xasan bal u sii daa, maxaa Xasan anigu waa markaad baa qaadanaya.
Soo dhawow Maxamedow, Maxamed waa nin macquul eh.
War horta wada salaamaya dhammaantiin. Horta waxaa moodaa in dee gaarhayo laftigiisu inkastoo dee
Waar waa Maxamed, waar waa ninkii Gumbuur, waar waa lajankii, waar abtii waran.
waa qaad soo tiri.
Waar abtii Ilaahay mahadiye nimankii waddankii wax wanaagsan waa caadi weli.
Maxamed waa siyaasi ruug cadaaya, waa ruug cadaaya xidhay.
Waar waa rag caddaa weeye oo saaxiibkaye.
Haa.
Sida.
War wada salaamaya dhammaantiin. Horta waxa weeye bahashani marka hore dee siyaasaddu way iska holobaanto, marba god bay fadhiisataa. Bahashana inta badan waxa weeye ayada isagta. Yani waxa weeye waxaad gacanta ku haysata maaha. Bahasha iyada ku hagaysa oo ku maamulaysa. Waxa weeye bahasha marba meel bay taagantay. Horta waxa weeye annagu dee dad Xirsi diidan ma nihin marka hore. Oo yani waxa weeye ka abaar ka dhacaya annagu ma nihin. Waxa weeye anagu qorshahayagu waxa weeye Xirsi maalintii xilligeeda gaadho dee hadduu Habar Jeclo wato dee waxa weeye Garxajis horta dee meesha ka saaraya ma jirto. Laakiin haddii wacyigu isbedelo oo ninkii Xirsi Habar Jeclo dee faramara buu ka taagnaa sidii uu faramara uga taagan yahay, dee waxa weeye horta annaga geed naga baxay maaha. Oo dee taalo noo maaha. Waxa weeye madaxweynuhu horta waa musharax shanta dambe haddii laga dhigo. Taas waxa weeye waa biyo kala dhibcaan. Taanina la weydiin maayo. Wadoo ka reeba mooye shanta dambe inuu musharax yahay. Taa horta cid isweydiinaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin shanta dambe musharaxnimadiisa muxuu ku soo baxayaabaa taala marka hore. Way shaxdii la dhigaa ku soo bixi lahaa. Marba waqti baa taagan berigaa hore uu helay codadka ugu badan maanta waxa laga isbeddel baa yimi. Oo waxa weeye dee xukunkiisa waa la arkay oo waa lagu jiraa isbeddel baa dee imanaya. Laakiin madaxweynuhu soo ku soo baxayaabaa ka horeysa. Horta dad baa arkayay marka Ciidagale dee hadal hayay, laakiin horta Ciidagale habar weysto waa Garxajiso ayuu kursiga Cirro ku wada fadhiyaa marka hore. Waa kow, taladuna way ka wada go'day qaabkay meesha u sii haysan lahaayeen. Waddadii ugu mar lahayn mar walba ku midaysan yihiin. 50 sanana ha gaadhay. Marka horta waxa weeye anagu haddii reerka Habara Wal aa musharax yeelan waayo oo bilaa musharax noqdo, horta waxa weeye annaga ujeedkaygu waxa weeye Habar Awal iyo Habar Jeclo waan kala ilaalinayna marka hore. Kow, anagu reerka Habar Wal waan soo dhaweysanayna, guddoomiyaha waan siinayna. Sababtaan ku siinaynaa waxa weeye waa kow, horta marka hore reerku dee cod way hayaan oo codaan la dhayalsan karin ayay hayaan. Saddex reerna laba reer israaca waxa weeye mid ahaan baa dee la reebaa oo laba israacaa dee soo baxa marka hore. Kow, annagu horta waxaan xoogga saarnaa ninkaa Xirsi haddaan reerkooda aanu wadan wasidii kale uu yahay oo halkii uu taagan yahay waxa weeye daaqadan ka tuurayna. Waa marka run la doonayo guddoomiyaha xisbigana hamale taasoo ka baxaya. Laakiin reerka Habara la yidhaaho guddoomiyaha xisbiga waanu siinaynaa. Ina Xaashi iyo Ciro xagga shirweynayaasha marka la eego way isu jaakirayaan. Taa waxa weeye waa loogaya. Waa ina Xaashi xusaraya xisbiga Wadani kaaga horreeya oo godku degaya eeg. Xisbiga Wadanina wuxuu soranaya isaguna ina Xaashi godku degaya eeg. Taa raagitaan badan baa imanaya. Laakiin xisbiga Wadani haddana ma hadduu ina Xaashi soo jaakiro xisbiga Wadani wuu bereeraya. Waayo wuxuu ka duulayaa Uu ka qiyaas qaadanayaa Xirsi halku taagay si toosa gudoomiyaha Habar, si madaxweynaha Cirro ku xiga Habar Awal u noqdo marka hore. Taasna horta waxa weeye waa siyaasadda dee xisbiga Wadani waxa weeye u taalla iyo madaxweyne Cirro. Talabaad marka taa laga yimaado, mid kalena way jirtaa. Waxaa jira wax malaha mucaaradad baa jirta inta badan. Reerka Habar Jecel la yidhaha in Xaashi bay wadataa waa loogihi. Reerka Habar Jecel mustaqbalka dhow haddii xaashiga ay wataan ay ku joogaan lagu ogyahay inay wataan, dee waa mucaarad. Mucaaradda Habar Jecel Habar Awal dee waxa weeye dee Habar Jecel markaa aanu door bideenna oo Habar Awal inaan mucaarad noqon oo guddoomiye xisbiga siino, xisbiga kusoo dhaweyno, wixii Cirro ku xigaa noqdaanna. Taasna horta anagu inta badan aan door bideenna, waayo waxaa doonaya xisbigan Wadan inuu meesha sii joogo, xisbi xaakim noqdo, xukumo, oo waxaa ku yidhi Cirro madaxweynaha kusii xiga, ka kusii xigana uu noqdan dee nin kale oo isaguna magaranaysa isla beesha ah oo Garxajis ah oo Cidagala ah. Nidaam baanu wadanaayo dee shax baa noo taxan. Markaa shaxdii dee hebel baa nala soo jabay, hebel baa nala soo socday, dee xisbiga dee dhabarka uga jabi mayno oo dee ku ridi mayno. Marka horta anagu qorshaha iyaguna dee waxa weeye waa qorshaha oo godadkaan degayna. Horta waxa weeye waa godadka maanta midee daabkeeda annaga hayna oo kursiga ku fadhina. Kursigaan ku fadhina maanta inuu si doqonimaan ugu dhaafo ama si doqonimaan nooga hoos baxo dee waxa weeye ma doonayno. Marka waxaan doonaya xisbigu inuu sii jiro 30-ka sano soo socda, 40-ka soo socda, dee mustaqbalkiisa ayaynu doonayna dee in la sii wado. Marka horta annaga qorshaha iyaga noo qorshaysani dee waa kaa.
Marka Maxamedow, Habar Awal maxaa u haysaa? Annagaba waa idinkii berigeeda nala galay heshiiska 100 sano inoo soconaya, waa idinkii nalahaa, innagii baa nagaga baxday. Habar Awal lasoo beri kaga bixi maysaan, ma ka xoqonaysaan iyagana?
Waay, waan kaga jawaabaya. Horta heshiiseenu gallay oo ka haya Wadani galay isbahaysi buu ahaa, laakiin heshiis ah aanu ka ismi
Kii reerka kii reerka Ceelaf Weyn, kii reerka Ceelaf Weyn.
Haa, dhameeyo. Kaa reerka Ceelafweyn haddii Habar Jecel Xirsi wata, haa, ka bixi mayna, waa taagin anagu. Yaa xisbiga Wadani waxa ka gudoomiye
May xisbi ka kalaa la wadi waa la lahaa.
Dee kaa waa xisbi kale, shaqo iskuma lihin, waayo isbahaysi buu kaasi ahaa, isbahaysigaas wuu dhammaada.
Dee aduu Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo Garxajis baa galay.
Waayo waxa ahayd
Eeg, xusbi ma gelin, Habar Jeclo iyo Garxajis baa galay.
aan dhameeyo.
Marka abtows bay halka fahan, Garxajis laba xusbi buu watay oo laba musharax buu watay.
Horta aan dhameeyo. Horta Garxasintu xisbi
May laba musharax baad wadateen lama odhan. Eeg eeg, horta may markan fahan, annagu maanaa odhan war Cira Faysal Cali Waraabaanu jecel lahay, isagaa qaranka jecel. Waar Garxajisow, kee wadataan? Keebaa codka u doonaysa? Laba musharax baa leedine, Ciraan wadanaa. Dee annaguna Xaashi baan wadanaa baa la yidhi. Marka manaa ugu qasbaysaa mid xiri see waaya baasha sii daaba.
Ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Waay waay waay.
Intaa ka jawaabaya, inta kale ka jawaab.
Maxamedow, aniguna kelmad baan dhex raacsanaya intaanad ka jawaabin. Waxaan ku dhex raacinaya, waxaa jira Garxajis badan oo aaminsan Xirsi baa nala joogay, garya gardarraba isagaanu daba taaganay, cidduu doonaha wato isagaanu ag taagnaanaynaa. Arrintaas sidee baad u aragtaa? Bal taana kusii dar. Maxaad Xirsi ku diidaysaa inuu idinla joogo?
Waay
Bal soo dhawow.
waay, horta tagaadhayaan ka hormaraya. Horta gaadhaye waxa weeye horta meel reerku uu ku heshiiyey yidhi horta kaaha yani madaxweynaha lagu dhisa ma jirto. Waayo kaa markaa urur buu ahaa, xisbi mu ahayn. Heshiisku wuxuu ahaa waxa weeye gacanta ina Xaashi ka bannaan in la siiyo Wadani ayuu buu ahaa. Annaguna Maroodi Jeex in reerka cod looga qoondeeyo uga qoondeeyaan ka si uu dee xisbi ahaa u noqdo. Horta kaasoo horta heshiisku ahaa. Garxasiintu xisbiga Wadani ka tagtay kaa u codeyn maayo. Waxa weeye dee qof kastoo caqligu saliim yahay iyo qof kastoo xisbiyahana iyo qof kastoo siyaasiya dee uu fahmaya. Ka kaalitaa waaye Xirsi baa yimi oo taa garaad baa u soo noqonaya. War annagu Xirsi ma diidinin musharaxnimadiisa, inuu xisbiga ka Cirro ku xigo noqdo ma diidani, laakiin Xirsi hadduu kali yahay dee markaa ma xisbigaa ridaynaa oo waa isla degaynaa miyaa? Waayo waxaa jirta
Habar Jeclaa waa wataa xoogaa rubuc wareedhe, rubuc Habar Jeclaa waa wataa, dee dhisdee, maxaad ku diidi?
War hadalka soo ag dhigan iyo dee maxaa khaldan?
dee 200,000 aan dhameeyo, 200,000 200,000 Habar Awal dee ruux Habar Jeclaa ku siisan maayo.
Hadalka aad ku celcelinaysaa waa maxay dee niyow?
Habar cod 200,000 bay haysaa, may fahantay? Habar Jecel, laakiin Xirsi hadduu Habar Jecel wato, anuu Habar Awal de markaa waa ka baxaya teeda oo taa Xirsi baan raacaya.
Habar Jeclo waa musharax, waa musharax Habar Jeclo, xagganay ka sharaxan tahay Habar Jeclo.
Haa, waayi aan soo gaabiyo. Hadduu Xirsi keligii yahay horta anigu ma dooran karo, waayo reer Ciidagalayna baa nagu sii xigaa oon la doonaa kursigii mustaqbalka inuu fuulo. Marka waxa iyagu isla degaynaa waxay noqonaysaa dee mustaqbal laan bay noqonaysaa. Marka waxa weeye hadduu Xirsi, haa, aan dhamayo.
Xeelada meesha.
Annaga waxa weeye
Ku soco, ku soco.
annaga waxa weeye waa soo koobaya, waa soo koobaya. Annaga waxa weeye qorshahayagu waxa weeye Anaga qorshahaygu waxa weeye gudoomiyaha xisbiga Wadani haddii Xirsi reerkooda wadan waayo, waxaanu siinaynaa Habar Awal si Habar Awal codka noo siisay madaxweyne Ciro mar labaad ay nagu dhisto.
Soo koob walaal.
Waan soo koobay ku soo.
Maxamedow, kelmadda ugu dambaysa.
Ma adiga fikirkaaga markaa adiga garaadu kaadi, ma adiga fikirkaaga wadani taageeradiisa meesha waa fadhiyaane ya.
Waa bal
Waa barmuud gala badan waryaa Ilaahay.
Waa fikirkiisa, ma cid baa haddaa xisbi ka go waa fikirkiisa ku hadlaya ma ha
Warna hadalka anagaa le hadda soo dhigtay muudka gala badnayo.
Yusuf. Maxamedow, Maxamedow, may maqlaysaa? Maxamedow, may maqlaysaa? Maxamedka madaxweynuhu saaran yahay baa sheegaya.
Ma ku maqlayaa?
Kelmaddan ku weydiinaya waxa weeye, ma u malaynaysaa in Xirsi Habar Jeclo soo wada helayo iyadoo Kaahana joogo musharax yahay? Bal qodobkaa isdultaagoo soo koob aan AK-47 siiye.
Hadduu Maxamed Abubakar qura soo helo waa calo ay adeeg lahayn, laakiin waana jirinba, waana jirin. Waayo tiri ku dhowsan, ha tiri ku dhowsan xaasha codka noo keenay oo Habar Jecel noo keenay 2024kii doorashadii madrid dhacday sabatikiina da maba haynaba.
Maxaad u leedahay?
Anaa ka Xirsi cod Habar Jecel dee waxa weeye nooma sido.
Inaadeer, horta aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Anigu horta siyaasadani haddii kaahdii aan wadan jiray ay tahay, horta siyaasaddaasi annaga aad ciyaaraysaa waa ku gowrac, waa halis, laakiin waxaan ku qaadanayaa caqligaagu waa mid saliima oo la iibsan karo. Waayo waxaad leedahay 200,000 ee Subeer Awal cidna ku doorsan maayo. Maxaa heera qayb qaybsan ii soo arkay? Marley waxaad dariiq u jeexaysaa, laba dariiq baad jeexaysaayo, kaad iminka ku soo noqon lahayd iyo kaad Ciidagale u jeexaysay oo Subeer Awal u dhaxaynayo Ciidagale iyo ninka Ciidagale iyo Ciro. Saasaan u fahmi, waa dariiq saxa baad jeexaysaa. Bartaasaan kaga baxaya. AK-47, soo dhowow.
War si fiican ma lay maqlayaa? Si fiican.
Aad iyo aad, Sultan.
Horta waan islaamayaa dhammaantiin. Dee niman fara badan baa tiri, waxa weeyaan shaqs shaqs haddaan islaa tilmaam moogtay waqti badan bay qaadanaysaa. Horta niyo waa yara kasanayaa. Waxa la yidhi nin beri la yidhahda Cabdo ayaa hanti buu helaa. Dabata badan uu ahaa moogtay, jaahilna uu ahaa, caqli badanna muu lahayn. Inaan midka kala baro dabeete markuu hantidii helay ayuu wuxuu sameeyey xisaab buu isku dhuftay. Lacagtii helay buu yiri waxaad xoogaa dhowr iyo toban sano 30 sanaad noolanaysaa ee waxaad calaa maalintaad cunaysa xisaabso. Dabeete markuu lacagtii dhamaatay ayuu arkay isagoo nool waxna aan haysan oo de waxa weeyaan midhaha guranaya oo keynta ku jira oo waxa weeyaan midhaha guranaya. Horta ninkan imka afkii nagula hadlay waa Cabdo Khalad bilaa xisaab weeye, waa nin cidla fadhiyo weeye. Hadda halkan wuxuu yidhi Xirsi ayaan wax la rabnaayo, annagu Garxajaa wax la rabnaa. Haddana wuxuu ku leeyahay Ciraa sharaxan. Ciraa hadduu sharaxan yahay saad Xirsi wax la rabtaa? Habar Jecel xisbiga Wadani ha timaado, siday ku imanaysaa adigoo Garxajsu Habar Yunisa sharaxana? Su-aasha isweydiinta leh, mise xeer abaa jira hadduu keensan waayo Xirsi Habar Jeclo madaxweynihii horaa mar labaad soo noqonaya? Anaga hadda xeerkan umaad sheegin, laakiin waxaa la ogyahay oo cad oo maanta qof waliba ogyahay inay dhaqdhaqaaqu bilaabmay oo la leeyahay qof walba Garxajisaba ha la curyaamiyo, qofna yaan madaxa kor u qaadin, Kulmiye yaan la tegin, xisbiga Waddana ha la dul fadhiyo, ha la ilaaliyo, mana shaqaynayso. Bal hadda eega xeerka aad tiri Ciidagala wax la doonaya. Aniga maxaad ila doonaysaa? Maambadaad soo turtay ila doonaysaa? Aniga kalluun aad madaxa hore ka cuntay ayaad leedahay xagga dambe ka cun. Markii ololuhu socday, doorashadu socotay, ee lahad waa markii hebel, waa markii uu Yuusuf, waa markii uu Axmed, ninkaa 10-ka sano socodka ku dhaafaysay, maxaad uga fikiri weydaa? Aduu dhawaad cirha mar labaad buu sharaxaya, annaga laba goorna doorta. Horta niyo mid baan idiin sheegay cad: Ciidagala xisbiga Wadani qofka ugu dambeeya wuxuu ka soo baxaya maalinta Cirro musharax noqda, waana xaqiiq cad. Meesha la imanayaana meel dal loo imanaya maahee, iyo Ciidagale muxuu ka helayaa maahee, si toosay u imanayaana bilaa danbayba ku imanayaanba. Inanka yar xisaab buu isku dhuftay, wuxuu yidhi Garxajis Ciro sharaxna cidka uma codaynayo. Ciro annagaa dhalay. Ciro miyaanu hay ninkii xisbiga UCID ka soo baxay ee halkaa yimi ee intuu ka booday Kulmiye tegay yidhi Faysal Cali Waraabe waa lacagtii Burcela bedela gimbaar tahaa, ninkii furaha keenay miyaanu hayn isagu? Horta niyo mid baan kuu sheegayaa, waxaa cad oo meeshan taalla maanta ale codkii Habar Awal baa intara Habar Awal shalay markaad Habar Jeclo ku cararaysay, leefleefaysay, diyaarada jiidhaysay ee amarka lagu siinaya ee lagu lahaa xaggana waxa weeyaan codka ee xusbiga Waddani ka soo saar, xusbiyadaadii iyo howlahaagii o dhan aad laablaabtay, maxaad u leedahay Subeer Awal cod siiya? Somaliland horta mid baan kuu sheegay, weligeed kama dhicin madaxweyne talada dal qabtay Oo xukumay oo mar labaad sharxo guuleysta kamay dhicin, kamana dhacayso. Fashilkii ugu weynaa iyo burburkii ugu weynaa iyo ceebtii ugu weyneed ba xusbiga Waddani hor taalla maanta, waana xaqiiq cad. Dadkuna meesha iskugu tegayaan, iskugu wada imanaya waa xusbiga ka anaana ku yidhi. Dadkuna dab baa geenaysa, looma danaynayo ka xusbiga guddoomiyaha ka ah bidiini bishuruud, bilaa sabab, bilaa dan, bilaa waxa weeyaan Ilaahay kuuma darnaadee maxaad ii haysaa iyadoon ahayn ayaa kaa la isku tegay, waa loo cadanaya, waana imanaysaa. Waxaana ku xidhantay Ciro inuu musharaxiyo. Warkaasina waa cadiyo, waaba hata khilaafka dhalisa ay isku laayeen Garxad soo dhan isku wada laayeen. Liban Cadaala ka xanaaqay ina mooga lugta qabta. Xirsi buu Kaah buu tegayoo guri buu galayoo nin meel bay ku yara wada hadleene, xisbigii waddanana lagala meeraystay. Marka niyo waxna waa dhalanteed, waxna waa riyo, waxna waa hadal. Anigu middaa sheegaya waxa weeye, anigu siyaasadii horena hore waan uga hadli jiray, wixii aan shalay ka hadlayeen xusbiga Wadani iyo mabdigii fikirkii aan ka aaminsanaana maanta nin walba waa maalay, waa cunay, waa arkay. Maanta intaan xusbiga ka waxaan u taageeray anigoon tolkay joogin, Ciidagala iman, ninka ugu horeeya xusbiga ka ku soo biiray ee bartaa u fadhiya bilaa riisan la'aan, bilaa guddoomiye la'aan, bilaa ku-xigeen la'aan. Waxaan ogayna tolkayga wada daba imanayaan, beriya wada socday imanayaan. Nin kastana waxaa
Adigu maxaa doonaysaa, Suldaan? Maxaa doonaysaa adigu? In Wadani sidee noqdaad rabtaa?
Inaad aragtay Waddani maba shaqaynayo maanta. Nimankii afartii dhowrkii Habar Jecel la socda, Axmed Faaraxna way ka soo wada careereen, waa kuwa meelaha wada fadhiya. Ciidagalana kuma halayo.
Sidee buu ku wacnaan lahaa? Eeg siduu ku wacnaan lahaa ee aad ka rabtay, bal faafi, bal tus, sheeg.
Yo horta sidii Inaad horta sidii lagu waday, lagu rabay dee ballanqaadkii meesha yaalay, garxajnimadii la wada raadinayay fiicnayd.
Sidaad u ka rabtay.
Shantii sanuu ballanqaadi yidhi waa dhammaysanaya, musharax ma yihi, maalin kuma darsanayo. Ninkaa xisbiga Waddani joogay iyo waxa weeyaan ayaanu dhisaynaa. Guddoomiyaha labaad ee Xirsi ku xiga, Xirsi waa musharax buu ahaa, guddoomiyaha xisbiguna waynu mooga bahayd arrintu. Garxaj soo isku duubanayo wuxuu dadka Ilaahay inooga keena baynu ku dagaal tegaynaa bay ahayd arrinku. Maanta midna ma taallo. Ciidagale waxay sugayaan xusbi bay tuureen oo urur bay sugayaan maanta. Hadda xusbigani anigoo markii horeba rajo ku nool ahaayo urur sugaya soo bixi doona, in maanta la idhaa mar labaad buu haddana sharaxaya, Ilaahay kuma darnaadee. Afartii midha ee ugu dambeysay Habar Jeclena waanu dirnay Axmed Faarax. Awalba Habar Jecle Axmed Faarax baa laga hayay. Axmed Faaraxna Xirsi baanu gowracaynaa, aanu ka tuuraynaa, Cirra sharaxaya baa la leeyahay. Maxaa markaa aniga ii yaallaan ku taageera? Alliance ma yaallo, waxba ma dhex yaalla xisbiga Waddani. Habar Yoris Ciidagal hadday isku tagaan ina mooga ma soo saari karaan. Halkee alliancekaygii shalay tole Cirow kursiga ku koray Habar Jecladu haystay? Habar Awalna ma hayo, Arabna ma hayo, Subeer Awalna ma hayee, kursiga ma shaydaan bay saaraya?
Garaadu waan joogaa aniguna inaad hero anigu Wadani.
Horta halka garaado kelmad bay ka raacdee.
Ila soco garaado.
Ma inaad garaadow, anaa rabay inaan ninkaa ku xigo. Garaadow, may maqlaysaa?
Horta ayaana kelmad celinaya, waa iska degaya anigu.
Dhegeystee.
Calanka.
Alliancekii intii Habar Jecle Axmed Faaraxa ka joogtay xusbiga Waddani waa diray oo ka habay tegeen. Habar Jeclana kuma haya allianceskoodii, Subeer Awalna kuma hayo, Arabna kuma hayo. Ciidageliya Habar Yoonis hadday xusbi soo saarayaan, madaxweyne saari lahaayeen, Ciray soo saari lahaayeen. Laakiin afka kartoonkaa dhigaya indhaha sunta laga shubayey. Xusbiyadina way dhacayaan oo ururay noqonayaan. Maxaan markaa kusii daba taagnaadan cod ku siiya? Ma weel cidaaba daadiyaa khasaariyaan iska jeclaadaa.
Ma dhammaysay, Suldaan?
Ah.
Aad baad umahadsantahay, Maxamedow. Qodob ku soo koob aan siiya ninka calanka Maraykanka kuu saaran yahay.
Haa, waan iska horta tegayaa, waan soo koobayaa be.
Bal suldaanka qanci, Maxamedow, oo soo koob.
Horta ayaale Waa qancinaya. Horta ayaala iyo siyaasadda iyo waxa weeye wax badan baa laga yaabaa inuu u qadariyaan ee u dhowraan ee horta ugu daba fayraan marka hore. Waa kow. Qofkuna markaad
Gac gac waa dhaafay, gow gow waaba laysu
Aan in Ciidagala yani waxa weeye madaxweyne noqdo Horta waxaa ku jirtaa inuu Cabdiraxmaan Ciro siyaasadiisa ku shaqeeyo, isku daba taago sidii Habar ula socoto marka hore. Waa sida Garxajis ku ogyahaba saas. Laakiin haddii Ciidagale degdego, taa ayaa labaa u raaco. Ciidagala qaata codkooda ku hordhimisa 200,000 Habar Jeclo, 50,000 Ciidagale iskaga tegaya. Horta ayaa intaasun horta ayaa dee ugu soo koobaya. Laakiin haddii Ciidagale arrinta Ciro uu ku daba faylo.
Maxamedow, su'aal baan halkan kaa weydiinayaa. Ciidagala waa sharaxay walaal, maa doorana Riyaala ka dooratay, markii labaadna Siilaayaad codka siisay, markii saddexaadna waa isla sharaxdo, waa la dhacday, markii afaraadna iyagaa kuu tanaasulay. Wixii la dagaalamayey iyo wixii buur fuulayey iyo wixii dadka maagayey iyo wixii Garxajis midaynaya Ciidagalay ahaayeene. Waay baad caynkaa u leedahay iminka? Waay meel bini aadam ahayn?
Waay, aan ku dhimay, waay, aan taa ka jawaabaya. Aan taa ka jawaabaya.
Buudgal waxaa kelmadda ka jawaabaya, waxaa tidhi Habar Jeclo.
Hadalka rag kale sug, war hadalka rag kale sugayey.
Ha soo dhamaysto, ha dhamaysto,
Garaad, aniguna inaad nagu soo darto
Garaad soo gaadhsiiya
Ka baxaya.
anugu garaad waxaan rabaa inaan
wareedda haddaad ku
Rag kale sugayey,
wax garaad
jawaabto ugu dheeraanayaa.
naga baxa.
ha kayo ha dhamaysto, inaad ha kayo ha dhamaysto.
Meesha ma meeg baa
Maxamedow,
Uga jawaabaya, waa ka baxaya.
ka socday?
dhamaysan, bal suga inaad argacali, war bal inaad yara suga. Rag kale hadalka sugayo ilaa caawa fadhiyey, maxaad ka khaldan?
Garxajis wuxuu isla qaatay Cabdiraxmaan Ciro lagu daba faylo oo aan laga beedhbeedhin oo siyaasada lagu shaqeeyo. Waxa weeye Garxajis Cabdiraxmaan Ciro la socda, hadduu mar laba soo sharaxna way raacayaan oo way codeynayaan. Laakiin ciddii diidda ka baydha, bal haddee karta, waayo waxaa jirta, bal haddii aan taayaalo u raaco oo musharaxaba laga dhigaba bilmatel gudoomiyaha la siiyo Ciidagale, musharaxiina noqdaba bilmatel waxa weeye Xirsiya reerkooda wadan ama dee Ciraa noqdo, ma soo baxaysaa? Dee waa dhacaysaa, way isla tegaysaa, markaa tarxumaakaas ku dhacaysaa. Anigu waxaan doonayaa mar walba Ciidagale mustaqbalka inuu dee madaxweyne noqdo, haddii taa ka soo wareegto 30 sano ka soo wareegto, waa qorshaha iyo waddada jeexan yaalla. Laakiin hadduu Ciidagale ka degdego, dee go'aanka degdega Cir qaadanaya waxa weeye inaan codka Habra wal dayicin mar walba, codka Habra wal gacanta ku dhigo. May fahantay? Waxa weeye aanu cid kale ku dayicin, waa qorshaha madaxweynuhu. Marka waana soo kooba ku soco insha Allah, waan isku saxanaya ayada kulley.
Aad iyo aad baad u bal ninka calanka Maraykanka sito soo dhawow.
Garaad waa ku salaamayaa. Odaygan ma dhegeysta la yidhahdaa Jenaraal ma dhegeyste, waan idin salaamayaa, waa nin Garxajiisa oo Siciida.
Haye.
Horta heedhan iyo anugu dhowr oo dhowr qodob waa saxayaa wadan iyo xukuumaddana laba ere baan ka odhanaya iyo Xirsi.
Waay.
Horta ereygaas uu Maxamed ku dhawaaqay waaba degayey oo ku ugu jawaabay ninka AK-47 oo la ciidagala ku maagayo 50,000, kalmadda xaal baa ka bixiyey. Waayo 50,000 oo ciidagale Maxamuud Haybe keligeed ku nool yihiinba, Maxamuud Mooge keligeed ku nool yihiinba. Wani horta laba ansaxo ninkaa kor saaran ay gaadh ugu qoran tahay. Su'aal uu weydiiyey oo ahayd hoos baan fadhiyo aad noogu yar socdu naga dhigay niman qowl aan lahayn. Horta Ceer Xaashi nagula caawiya siduu uu xisbigu noqon lahaa.
Warheedha ma soo weerarow?
Tala ballan qaad inaad dhulkaa soo war malama soo noqone. Tala ballan qaadayna kaasan taasay ahayd. Waa degay ninkan la hadlayay, ma garatay Garaadow? Garaadow ma maqashaa?
Ha haye, ku soco, ku soco.
Ha, horta tala ballan qaaday taasay ahaydna may ahayn Maxamuud Xaashi madaxweyne nagala dhiga. Waa gef weeye taasi, waa qodob aanu qabani weeye. Mid kalena waan saxayaa oo siga hoos fadhiya uu sheegayaay kuma heshiinay Siciidow madaxweyne ku saaray ninka xajin meesha lagu hubso yaa inaga iibsamaya ummadda shacabka reer Somaliland inooga gara Cabdiraxmaan saarahay meel ay Siciid iyo Daawudna inta ku wada fadhiistay yidhahdeen Siciid aanu dhisanay, after Siciid aanu dhisno haddana Daawud hala dhisa, taasina ma jirto. Kasoo gudub labadaa markaa Garaadu u kaale Wadani iyo Xirsi. Wani horta anuu xisbiga Wadani baa madaxweynehuna waa Cabdiraxmaan Ciro, dhammaantiin waa madaxweynaheennii.
Madaxweynuhu meelnaba kuma odhan anugu waxaan hay second term baan raadinaya, ma kama hayno. Haddaynu ka hayno waa wax laga doodi karo oo xilligeeda hala gaadho, laakiin siday hadda ku socoto annagu madaxweynuhu waa musharax madaxweyne lama shaacin wadaniga gudaheeda. Haddii uu xisbiga wadani soo sharaxo Xirsi uu badka keeno, annagu waa taageeraynaa. Habar jeclo ay leedihiin ha soo kala reebaan. Habar Jeclo saddex nin oo saddex kursi u kala socda eg maharaggu hadday urura la soo baxayaan, mise hadduu ninku taagan yahay finalkii taagan yahu rabo one more step baan hore u qaadaya, dadna kursiga ku fadhiisanaya. Raggu hadday xisbiya urura ku kala jirjiraan aanu leeyahay hadda urur iga dhiga oo wax la kala reebi karo, laakiin ninku le one more step baan u baahanahay, one more step ayaan u baahanayna inaan kursiga ugu sarreeyo ku fadhiisto. Dee waxaan u malaynaya nina inaan odhanaynin ka baasho oo hebel uga baajo, inaan odhanaynin oo hebel uga baaqo. Annagoon reerna eegin, hadduu xisbiga wadani golaha dhexe xisbiga wadani markuu gacanta taaga, haddii la idhahdo musharaxa xisbigu waa Xirsi oo garab taagannahay no matter what, amba Xaashi dhinaca kale ha ka sharaxnaado amba Kaahina ka sharaxnaado, annagoo garab taagan waan dhisaynaa. Waxaan maqlayay saaxiib lahaa halkan Sacad Muuse oo
Khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun, ma dhegeysto.
Suldaan, ma sidaas ah? Ma soo laabtay hadda Suldaan? Waa meeshan maraaye.
Ma dhegeysto, khadkaa kaa xun. May maqlaysaa? Ma
Garad hadda ma maqashaa garadow?
maqlaysaa?
War garad, ma maqashaa?
Waan ku maqlaa, soo koob walaalo, soo koob. Waa arag weeraro, ma joogtaa? Soo koob, ku soco, soo koob.
Waxaan ku soo koobayaa niyow inaad waxaan ku soo koobayaa annagu xisbiga waxaan ku soo koobaynaa inaad alliance fara badan baanu samaynaynay, aanu xisbigan u samaynay.
Ma dhegeysto, ku soco.
Hadday tahay Samaroon, hadday tahay dee Xirsi iyo habeelaha Habar Jeclo qaybo ka mida, hadday tahay Arab iyo Subeeriyadda, xisbigan annagu waxaan rabnaa inaanu ka gudubno jufo jufo, bay deegaan baanu geynaynaa, bay deegaan baanu ku soo saaraynaa aad iyo aad.
Waay waay, bartaa ii anaa kelmad baan ku weydiinaya. Ma dhegeysto, may maqlaysaa? Kelmad baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa walaaladaa Ciidagale teeramka dambe ay kaa rabaan kursiga.
Ku soco Sultan.
Teeramka dambe walaaladaa Ciidagale kursiga rabaan.
Aha.
Ciidagale waxay rabaan inaad laba xuluufo mid u diyaariso. Inaad Garxajis iyo Subeer Awal oo mida u diyaariso oo ay rooggaa ku ciyaaraan hadhowodeedna kursiga ku yimaadaan. Waad weyday Subeer Awal inaad Habar Jeclo oo mida iyo Garxajis oo mida u diyaariso. Wax alla wixii kale iyaga haadaan baad ku ridi. Bal markaa warkooda caddee, halkaad walaalkaa wuxuu dhigtay. Hebel baan jecelahay kan iyo waxaas ma shaqeeyaane.
War inaad maya, inaad maya, ma hadda mise wax horoo yaalay?
Mise
Hadda wixii lagu heshiiyey waxaa layidhi nin baa layidhi hooyadaaba ri baa laga bixiyey, markaasuu rag baa ka heshiiyey. War nin ma haddii wixii lagu heshiiyo mise wax hore anaga noo kala qornaa?
haye,
Haddii wixii lagu heshiiyaanu maa sheegidda waxba lagu heshiin karaa, laakiin qodob saan hadalkaa ku bilaabay, qodob qoranoo odhanaya niyo after you annaga ka tegayna meesha oo lagu heshiiyey ma jiro. Eegada, nin baana meesha guddoomiye ka ah, ma ninkaasi step down sameeyey
haye,
mise muu samaynin? Hadduu step down sameeyo, isaga ka soo ogolaaday, iyagu isaga ka soo dhammaystaan, anigu waan saaraya no matter what, codna meel walba waan uga keenayaa.
midba
Laakiin hadduu ninkii ballanka koowaad ee meesha yaallay ahaa waan dhisaya, anna aftarhin baan ahay, uu meeshii taago, dee inaad erdeersuna weyntan isaga u tuuraan, isaga u saaro. Eg, wax badan baan ku weeyayaa taa, wax fara badan baan ku waayayaa. Siyaasaduna sama shaqeyso, waa dan. Dantu imika waxay ku jirtaa siduu xisbigu lagu soo dhisay inuu ahaato weeyaan, ma garat?
haa,
Dantu waxay ku jirtaa garaadow siduu xisbigu ahaa ee lagu soo heshiiyay ku socoto. Weli danta halkii bay taagan tahay, may kala baydhin, maray kala leexata haa wayn arkaynaa markaa. Laakiin aad qodobka dowladda ku doodayna le waa lagu heshiiyey, adeer ma jiro. Haddii lagu soo heshiiyey waa sax, waan ku garab taagan wixii lagu heshiiyey ragga, laakiin adeer ma jiro. Waan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa
Maawar garaad.
Caamir baan siinayaa. Caamir, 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 soo dhow.
Haa, inaad garaad, inaad horta garaad aad baan horta adiga aad baan kuu salaamay, adiga iyo arag weerar iyo asxaabta meesha saaranba. Horta inaad in wuxuugaa yar baan rabaa inaan barnaamij yar kuu balballaariyo oon ku fahansiiyo waaqiciga iminka dadkii halkan saarnaa wixii ay ka wada hadleen oo ka turjumaya qadiyadda xisbiga Wadani amba Garxajis amba Habar Yunis iyo Ciidagale, qaabkay uga hadleen iyo sida ay tahay sheekadu iyo sida iyagu ay u hadleen imika iyo sida waxay yihiin. Horta inay laba farqiyo kala fog yihiin caawa ku taabsanaya Maxamed Deeqow. Garaad Maxamed Deeqow, may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal.
Haa, marka aniga horta arrinkaas horta waxaan idiin sheegayaa number one horta sheekadan inaad imika waxaan
Ku soco, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco.
Marka horta waxaan rabaa inaan garaado ku yar fahansiiyo qadiyadan maanta taagan iyo dadka halkan saaran oo dhan waxay ka hadleen walaa AK walaa eg de ma garanaysaa hadalkoodii say u hadleen kumeli waa si xun, laakiin siday wax iyagu sheegeen iyo siday wax yihiin caawa aan wax war ballaaran kaa siinaya oo waxoogaa aan ku barballaarinaya. Kowniyo horta in xisbigan xisbiyad markay soo furmeen waa tii xisbiga UCID uu soo baxay. Xisbiga UCID markaa qadiyadii magarasa reernimadu kuma soconin oo taageerada odayaashiisa oo dhinaca habruushis kama daaye Cidagale xitaa kama waysan, laakiin xisbi qaran oo guud buu ahaa. Inaad barnaamijka
Waa bal ninkan qoladiisa weydii dee, qolada qalbasho baa caawa ka socda meesha, qoladiisa weydii baa.
ma inaad qalbijab aniga ma isugu ay kay isku soo dhacaynaa labada nuye dhinacaagan soo maray inaad eray.
Waa reerkaaga sheeg marka hore.
Markaas waxaan kuu sheegayaa markii arrinkii dhacay haddana waa kii wadani soo baxay.
Qoloma Caamiro, Caamiro, qoloma.
Anigu waxaan Habar Yoonis maray inaad eray ninkan xaj soo Habar Yoonisa. Markaa walaal in qadiyadii markii inaad ay soo dhaceen labadii dhinacba khasaare way taabatay. Markaa isku day badan bay sameeyeen, wadanina qoladii Habar Yoonis way tijaabiyeen, way soo dhaceen. Markaa markii ay soo dhaceen caqabado fara badan baa jiray, labada dhinacba laysla gartay intii waxgaradka ahayd. Markii niyow ay waxaasi dhaceen, kow horta doorashadii iyo wixii la helay dee waa la aqbalay, halkaasaa la dhigay, waa laysku noqday, waa laysku tegey. Waxaa markaa la yidhi oo la isweydiiyey ilaa ma iyo 60kii wixii ka dambeeyey siyaasadda Garxajis guul kama imanaynin dhinac kastay noqotoba. Marka ilaa iyo xilligaas oo dhan mar walba way soo kufaysay, adduunkana baasha laysma amaahiyo. Dee tolkay isaaqan kale ahayd magarasa hogaanka siyaasadda hayena ugama xumin, waayo shax fiican bay sameeyeen, way ku dadaaleen, way isku dubariteen, laysma caasiyo taas. Baashuna waa inuu ninku qorshe la yimaado. Marka markii laysku noqday waxaa la yidhi labada dhinac waynu cararnay, waan degnay, idinkuna waa soo degteen hore, annaguna imkaanu degnay. Haddii aynu isla wada degnay, marka horta ilaa iyo xilligaa waxaa soo sababay inaynu xitaa tan yar ka guulaysan weyno maxay tahay? Kow, qodobaa la isla qaatay in wax lada horta Cabdiraxmaan bartaa la iska dhigo, wax walbaa kaa la iska dhigo. Cabdiraxmaan shalay buu yimid, berrina wuu tegayaa, laakiin waxaa jira wax qadiyad dhisan oo dad aqoon-yahan, ganacsato, siyaasiyiin, salaadiin, ma garanaysaa, dee culimodiin dhinac walba leh markii ay isku yimaadeen oo la yidhi intaasun baynu ku goonaa hadday meel wax isla meel dhigaan. Mashruucana uu bilowgeeda lahaa nin loodhan jiray Cali Sanyar, Allah u naxariiste, oo aasaasidii Garxajis iyo gundhigii in la sameeyo. Markaasuu Garxajis wuxuu noqon karaa nin meeshii uu dhaqaaqaba wax ka noqon kara, taladuu rabana gaari kara, cidduu rabana la dhiilgarayn kara. Haddii dowlad ay wax uga baahdaan, nidaam kasta waxay jiritaankoodu ku xidhan yahay inay guddi samaystaan. Guddidaasoo qaybta ganacsatada, aqoon-yahanka iyo salaadiinta waxaasoo dhan ka kooban. Markay guddidaas samaystaan aad weelkii samaysato ayaad meesha kale u dhaqaaqi kartaa baa layidhi. Ti waa la isla qaatay, weelkii waa la sameeyey. Weelkan haddaba garxajisnimadu ma aha waxaan iyara ma garanaysaa dadkani ka sheekaynayaan oo si yaroo fudud iyo waxaa lagu kala tegayo. Qadiyad kasta iyo arrin kasta oo uu Garxajis leeyahay maanta, hadday noqoto xisbiga Wadani Cabdiraxmaan, hadday noqoto Cabdiraxmaan heshiiskii bartaa uu ku yimid iyo danaha Garxajis iyo amarka Garxajis kama dheerayn karo, ma diidi karo. Guddida Garxajis ayaa annaga haddaanu nahay namantasha halkay hogaamiyahay ay nagu hogaamiyaan, go'aanka ay qaataan iyo nidaamka ay sameeyaan ayay horta mar walba lagu dhaqaaqaya. Nidaamkan imika ay wax ku socdaanna dee iyagunbaa xagga dambe ka fadhiya, iyagaa hagaya. Haddaba horta dadkan le Cabdiraxmaan baa soo sharaxaya iyo waxaan baa la samaynayaa iyo Habar Jecel caynkan iyo waxaa jira heshiisyo gaara, waxaana dad baa jira daaha dabadeeda ka wada sharciyadii Gacan Libaax markii laysku yimid ka soo baxay oo guddida la sameeyey oo Caddo Guday uu guddoomiyaha ka yahay, oo guddoomiyaha guddida ganacsiga, guddida siyaasadda, dhinac walba ay jirto, laakiin guddina aanay guddi kale ka tallaabsan karin ayaa horta la sameeyey. Maalintii taa la sameeyey waa markii loo soo dhaqay xagga aya kursiga. Kursigii baa sidaa loo eegay. Doorashaa dhacday, xaggay wax ka kharibeen baa la yidhi, halkaa yarkaas ka kharibeen baa la yidhi. Meel kastii ay wax ka soo kharibeenba guddidii baa qaybteedii iyo hawsheedii gashay. Markii ay gashay waa laysku yimid. Markii laysku yimid xaqiiqada laga hadlaa moogtahay, waxaa jira wax fara badan oo qarsoon oo aanay dadku inta badan ka warhaynin, laakiin waxaa la yidhi dalka wixii soo dhacay wax walba halkaas laysla dhigay. Waxaa maanta laysla qaatay in saddexdaa guddi oo cid walba dee guddideedu ay hogaaminayso, annaga guddida ayaa noo muhiimsan oo noo hogaamisa. Guddidu nidaamkii ay samaysay Garxajis musharaxiisu waa hal mar. Okay, maanta Cabdiraxmaan baa qaatay. Doorka labaad markay Garxajis uu soo taagan yahayna ee waqtigiisa ay taagan tahayna Cidagala ayaa iskale.
Cidagale ayaa iskale. Teeramna Habar Yunis baa hogaanka qabanaysa, teeramna Cidagale ayaa qabanaya. Waa shardi iyo xeer meesha yaalla. Okay, Habar Yunis iyo dhibaatooyin badanba iyo xaalado fara badan iyo siyaasado badan baa ka horkamid caqabada ah. Waa Soomaali weyn inay kala daadsanaayeen Garxajis muddo dheer, wixii oo dhan tacab badan baa la geliyey, waa laga soo shaqeeyey. Wixii wax 5 sano ku burburaya horta ma aha. Lafdhabarta Garxajisna waa Cidagale. Wax aanay Cidagale go'aamin oonay horkicinna Habar Yunis guusheedu maba timaado. Mid baan anigu idiin sheegayaa, burjiga Garxajisnimada suldaanka guud ee Garxajis waxa weeye waa suldaanka Suldaan Daa'uud. Hogaamiyaha siyaasaddu waa Garxajis, waa Cidagale. Waxay Cidagale go'aamiyaan cid ka bixi karta horta ma jirto, number one. Waayo haddaan maanta ka baxo beritoole, dee intii hangool iyo xaalad aan soo arkay waan ogahay. Markaan xaggana ka baxo, halkanna aan ka baxo Cidagale, marka xaggan u socon annagu ma cirkaan ka soo dhacnay mise waxaan nahay one time use, caagad biyo intay cabto halkaa lagu tuuray? Waa maya. Mustaqbal baan leenay, han baan leenay, siyaasad baan leenahay. Inaanu 100-ka sano maya, 500 sane soo socota inaanu meesha wax ka noqono waa waxaanu anagu jecel lahon rabno. Siday ku noqonaysana dantiisuba muxuu ahaa maxayga in harag buu ugu seexdaa. Waanu ku khasbannahay. Mar walba Garxajis mar buu leeyahay waqti. Waqtigii maanta waxaa qaatay soo maaha Habar Yunis? Haa, beritoolo nin Cidagala baa qaadanaya. Taasi waa laa shaki. Sultaankaygu waa Cidagale, gudoomiyaha guddida Garxajis waa Cidagale. Ninka iga horeeya oon ku daba faylaya siyaasad iyo talo iyo go'aan iyo wax alliyaala wuxuu miiska soo saaro oo waxaanu ogeyn aanan samayn karin, number one horta waa Cidagale. Cid aan Cidagale mudnaanta ka siinayaana ma jirto. Waa walaalkay, waa garabkaygii, waa cidda number one in wax naga dhexeeyaan. Dad Ilaahay dee deegaankooda balaadhiyo kala xuduudo fog baanu nahay. Ma rabno mar dambe wixii 60 sano nagu soo dhacay.
Haya, ma siyaasaddaa laga hadlaya mise walaalnimo iyo muxubo?
Maya, siyaasaddan ka hadlaya, macnaha horta barnaamijka sidaan waadixinaya.
Waa bal isug inaad gaar hayo bahasha hadalka anaa leh. Wadha hadalka soo dhigo ku dhamasada.
Ma fahantay? Marka inaad yartan xisbiyada noqotay soo maaha.
Siyaasadda Garxajis buu ka hadlayaa, waana Caamir Coomir si wacan buu wax u wadaa. Ku soco Caamirow, soo kob.
Egeg, marka inaad raacin Maxamed Deeqo, waxaan ku soo koobayaa oon ku soo gabagabeynayaa dee waxaasoo carqaladood iyo dhibaato iyo waqti soo baxay iyo barnaamijkii Cali Sanyare sameeyey iyo raggii dee ma garanaysaa Buubaa iyo raggii aqoon-yahanka ahaa iyo inta noolba, dee wax maalin iyo laba ku burburaya maaha. Anu cidna ma caayo, cidna ma durayo. Marka ciddaasi lama hayo, lamana maqlin inuu Cabdiraxmaan Cire musharax yahay. Wixii Cabdiraxmaan waa la qaban karaa, gacan buu ku jiraa, wax sharciga dalka iyo dadkaba anfacaya lagula heshiiyey maalin ma dhaafin karo.
Waay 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 waay, hal qodob baan ku weydiinaya.
Okay, ha, okay, may aan ku dhamay qodob xayar.
Joog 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 Comirow, hal kelmad baan ku weydiinaya adoo wataan ku weydiinayaa, sii dhex sii raacso.
Haye. Haye.
Haddii Ciro yidhaahdo waan sharaxanahay, xulufadaadu halkay taallo iyo waxaad u hayso, ilaa Habar Jecla way sharaxan tahay. Qodobka labaadaan kuu raacinaya waxa weeye, haddii Xirsi baan u daayay yidhaahdo, cidda kula dhisaysa iyo walaalkaa Ciidagale xulufadaad u diyaarisay baa lagaa rabaa. Ku soco.
Eeg, horta anigu horta mid baan kuu sheegaya in adeer mataa Xirsi hadduu isagu dhahdo waan tanaasulay, horta taasi waa weji kale oo taasi waa another case. Casekan imkaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa waxaan imika barnaamijkan imika socda. Ii sheeg, waxaan ku sheegaya Cabdiraxmaan Ciro wixii uu sheegay, wareejintii xisbigu sii wareejiyey, musharaxnimadii iyo 5ta sane inaanu maalin ku daraynin, in uu yahay musharax doorasho oo madaxweyne, haddii laga helayo hadduu helaba bartaa ka baxaya. Tiina waa la fuliyo, way dhacday. Tan kale noqotay soo maaha dee inaad maalinta la gaadho ya ee ay wakhtigeeda timaado ee annaga dadka hoggaankayaga ah, annaga Cabdiraxmaan xitaa keligii go'aan ma gaari karo. Horena waan kugu sheegay imika sidii musharaxii hore ee xisbiga Kulmiye ka dhex dhacday iyo wixii khasaaraha iyo dhibaatadan iyo waxaasoo dhan keenay. Waayo anagu mar raba inaan fashilanno oo waxay kala daataan. Marka mar walba anagu dantayada hoggaankaasaan annaga nahaya. Hoggaankaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan shantiisa uu dhamaystina kaasoo ka baxaya. Ma aha way oomanaayeen iyo 30 sano may arag iyo waxaas waxba maaha. 30 sano waa wax yar, nolosha intaa dhiba ka badan. Marka wixii tegey way tegeen, ciilla uma qabno, cadhana ma qabno. Shantaasnaan ku qanacsannahay, maalin kuma darsanayno, doorashada inteedaanu ku qabanaynaa, Xirsi baananu ku wareejinaynaa. Xirsi markaanu ku wareejinno annagu guddi baanu leenahay iyo dad. Taasi waa xeerkii xisbiga iyo arrimihii sharciga siduu ahaa baan kuu sheegayaa. Tan kale noqotay soo maaha. Tan kale en ay tahay annagu dad baanu leenahay, hoggaan baanu leenahay. Aniguna waxba iskama odhan karo, ee kana waxba iskama odhan karo, mid bartan ka degan waxba iskama odhan karo, wuxuu iska leedahay waxba kama jiraan. Halkaa wixii ka soo baxa ayaanu ku goonaa, haddii aanu ku degayno oonu dhulka tegayno taxadka, iyo haddii aanu ku soo baxayno oonu cirkaa ku qabanayno. Laakiin annaga jiritaankayaga iyo isku duubnaantayada iyo garxajisnimadayada iyo wixii aanu gallay, ambaanu ku dhacno ambaanu ka baxno, Wax aanu heshiis iyo balan aanu qaadnoon ka baxayna ma jirto, waayo beriyaan aaminaya markaa. Tayar qofka tayar ka baxa, taweyna uu ka baxa saaxiib. Marka Xirsi annagoo dhacnay horena wuu nala joogay in 14 sano waan isla soo qaadanay.
Assalaamu calaykum.
Ma fahantay hadda? 14 sano ka hor buu noo yimid Maxamuud Xaashina, xumaan uma hayno. Ma fahantay hadda? Haddiina laga badiyo dee naga siyaasad badisaan oo dee guddidii Garxajis iyo guddidii Habar Jeclo, dee mid baan ku raacinaya, guddida Habar Jeclo iyo guddida Garxajis wixii ay ku heshiiyeen, qolo walba gaari sarway bay saarantay, marka baa uu xidhan diyaarad baa uu duulaysa wataa, nina nin kale uma subasalaaxayn, laakiin waxyaala xaqiiqa oo miiska hoostiisa iyo korba laysku saaray baa jirtay.
Waa dhamays. Cumiro, waa dhamays, waa dhamays.
Waxna waa laysla qaatay, waxna dee magaranaysaa nin walba dee hadhow halkuu dhaqaaqay nin kale ma weydiinayo. Markaan iyo waxaa muhiima, annagu marnaba annagu cidna ma salaaxayno, heshiiskaygina heshiis kale ma burburinayno. Dee guddigayga Garxajis iyo qadiyadeeda xisbigayga iyo horumarka Somaliland iyo wixii aanu qabanno, haddaanu helay haddaanu weyno iyo go'aankayna siiyaan ayaan anagu maraynaa, laakiin ma marayno cid kalena nama hogaaminayso, go'aankayagana cid kale ma qaadan karto. Dadkaas baa na mantala, dadkaas baa na hogaamiya, dadkaas baanu barta ku nimid.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay Cumirow, waa dhamays, waa dhamays. AK-47 miyaad yara qaadanaysaa?
Haa, wali anigu hadal u baahan horta inaan aan meesha caddeeyo. Horta imika waad arkaysiino.
Hadalkaasaa ka helay salaanta muur baan idinka gelaya, cabaar baan idin dhegeysanaya. Horta salaanta qaadata in baad reeliyo.
War siida salaanta siida.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Balwarramada warka keena.
War waan fiicannahay, soo dhow, waan kaa qaadnay.
Siyaasad baa mise waa falaqa kale?
Waa siyaasade. Midda haddaba waa ha
Haye, waa idin dhegeysanaya, haddaba waa idin gelaya, gadaal baan iska soo raaci doonaa sidii wada.
waay. Horta niyo de ninka odayga horta isagu si iska buu hadlay, wuxuu yidhi 5 sano oo de horta si wacan buu hadlay oo ninkaas horta wax daceebala kuma hadal. Laakiin de rag ka horreeyo qaar madaxa iska soo duubanayana waa jiraayo dad oo aan de reerka ahayn hadda waa iska reerka hore. Laakiin muhiimadda tale waxa weeye, waxaa la yidhi bisade halka macal ku barto horta macal bay ugu godaa. Horta shalay kaadhka kuu shaqeeyey